Salaamullaahi caleyk meel kasta aad joogtaan daawadayaal, waa mar kaliya wararkeena. Grant Wahl oo ka mid ah qorayaasha kubadda cagta oo caan ka ahaa dalka Mareykanka ayaa geeriyooday subaxnimadii hore ee Sabtidii isagoo tabinayay ciyaartii koobka adduunka ee u dhexeysay Argentina iyo Netherland. Suxufiyad Mareykan ah oo agtiisa fadhida ayaa sheegtay in Wahl uu dib ugu dhacay kursigiisa tarabuunka ee garoonka Lusail Iconic Stadium waqtiga dheeriga ahaa ee ciyaarta, waxaana wariyayaashii ka agadhawaa ay u dalbeen caawimaad. Shaqaalaha gurmadka ah ee degdega ayaa si degdeg ah uga jawaabay. Wahl ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay Arbacadii in uu u dabaaldegay dhalashadiisii maalintaas. Wuxuu ahaa 48 jir. Xiriirka kubadda cagta Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay ka xun yihiin geerida suxuufigan. Isniintii ayuu kusoo qoray boggiisa in uu booqday xarun caafimaad isagoo ku sugan dalka Qatar. Ugu dambeyntii jirka ayaa i xanuunaya, 3 toddobaad oo hurdo yar ah, walbahaar sare iyo shaqo badan ayay taasi ku timid, ayuu Wahl ayaa qoray, isaga oo raaciyay: wixii hargab ahaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay isu bedeleen wax aad u daran habeenkii ciyaarta USA iyo Netherland, waxaana dareemayay cadaadis laabta sare ah iyo farxad la'aan. Dr Celine Gounder oo ah xaaskii uu ka geeriyooday Wahl ahna kaaliyac macalin oo ka tirsan machadka caafimaadka ee jaamacadda New York ayaa barteeda Twitter-ka kusoo qortay inay ka naxday geerida seegeeda. Wahl ayaa soo tabinayay koobkii adduunka ee sideedaad.